Qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Jowhar waxay nolol maalmeedkooda u raadsadaan siyaabo kala duwan, iyadoon dhalinyarada qaar ay tahriib aadaan ayna naftooda iyo maalkooda halis geliyaan. Cabdiraxmaan Suufi iyo dhalinyaro kale waxa ay ka mid yihiin dhalinyarada magaalada Jowhar, waxayna shaqo abuur ka samaysteen mootobajaajka. Haddaba waa kuwan ayagoo iga warbixinaya, waxayna yidheen sida tan.
Cabdiraxmaan Maxamuud Hilowle, degan degmada Jowhar, gaar ahaan qaybta labaad. Waxaa igu dhiirigeliyey inaan mooto wado shaqa la'aanta ka jirto Soomaaliya, maadaama in badan aan soo arkay tahriib tiro badan, maadaama in badan aan soo arkay tahriib tiro badan, haddana aan jeclahay inaan waddankayga ka shaqaysto. Waddankayga meel ka fiican ma jirto, waayo intaan soo arkaa igu filan, maadaama aan arkay dhibaatooyin aad iyo aad iigu tiro badan, inagu iguna reebayo taariikh. Tahriib dhibaato badan uu leeyahay, wallaahi taariikh aad aad u weyn waaye. Waxaan arkay anigoo gacmaha layga xiray, misena biyo laygu furay. Waxaan arkay anigoo diriishad lugaa laygaga xiray. Waxaan arkay anigoo lay garaacay oo lay garaacay oo lay garaacay oo lay garaacay, jirkaygii garaacitaankii la garaacayay aan dareemi waayo, wax xanuuna aanoo dareemi waayo waa arkay. Intaasna waxaan u maraayay inaan Soomaaliya ka tago, laakiin hadda Soomaaliya meel ka fiicanaa jirto ma aaminsaniba, oo maxaa yeelay
Marka inta marka lagu tahriibka
ilaa iyo Libiyan tegey, ilaa iyo South Africa, Botswana, Angola. Waxaa arkay anigoo cunayo geed geedaha ka mid ah ee qurac la yidhaahdo, anoo ku noolaada arkay 3 bilood oo dhalatoo dhamaatay. Saasay tahayna baahi la ajigeed, maxaa yeelay waxaa ku jirtaa jool, nin baa ku wado, meel buu ku geynaa, koo kalaa ku wadaayo, aamus baa lagu leeyahay. Maanta lacagtaa dhiibata xataa wax ma lagugu soo gadaayo. Tahriib dhibaato badan uu leeyahay. Waxaa ugu daranbo tumid lagu tumaa ugu daranbo, maxaa yeelay waddankaaga haddaa ka tagto iyo waddankaaga haddaa joogto, waddankaaga markaa joogto qof Soomaaliya ma ku tumaayo, laakiin haddii waddanka aad ka tagto qof waddankiisa ugu tagto waa ku tumaa, waa ku garaaca weli. Wallahi waxaan ugu baaqaa nin walba hadduu camal samaysan karo, hadduu wax walba qabsan karo, waxaan u sheegaa inay dhallinyarada waddankooda waddanan inay waxba ka qabsanba, waddankooda inay wax ka qabsadaan.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Axmed Yuusuf Maxamed. Wataan ku shaqaysanaa. Tahriibta waxaa waaye dhibaataa jirta tahriibka. Waahami waa isku dayay, laakiinse waxaa waaye waa ii saamixi wayse. Turuf wadanka jirta le igu kaliftay. Mootaan gataa, mootaan ku shaqaystaa 4 laa saac, waan isbixiyaa, maasha Allah.